Ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyntii maantay oo Sabti ah waxaa lagu saxeexay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu saxiixayay sharciga ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed dhammaan inay kala shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda in lasoo afjaro musuqmaasuqa ragaadiyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in musuqmaasuqa ka jira dalka uu hoos u dhigay nolosha dadka shacabka ah, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah arrintaasi wax looga qabto.
Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay looga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility buu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay kusiisaa caafimaad, waxay kusiisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaado kaa difaacdaa, sharafkaagii qabkaagii iyo gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladdu waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qoqoree dhaleecayso markaad tiraahdo intaasaan ku darsaday.
Sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliyana uu sheegay in ku dhowaad 10 sano sharcigaas ay kasoo shaqeynaysay wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii 2018-ka ayaa waxaa ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa golaha shacabka iyo weliba aqalka sare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana qayb ka ahaa kulankaasi guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mid ka mid ahaa waxa uu ahaa kulankani isxog waraysi iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo maalmahani ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Labada madaxweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwani ka waday magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta gobol, waa mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale beesha caalamka oo ay kula kulmeen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan, iyaga oo diiradda lagu saarayay qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana la sheegay in kulankaasi la sheegayna in uu ka hadlayay madax waa uu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsato Soomaaliyeed ku wareejisay heshiiska raashinka iyo shidaalka ee ciidanka qalabka sida, siduu ku faahfaahinaya warsasaarkeena habeene Maxamed Cabdicali.
Kadib kulan iyo munaasabad isugu jirtay oo ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda, gaashaandhigga iyo amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa lagu saxiixay heshiiska qandaraasyada cidda qaadanaysa qalabka ciidamada iyo sidoo kale raashinka ciidamada qalabka sida. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskan oo muddo soo socday ay dowladda Soomaaliya garowsatay, islamarkaana ay waa dowladda Soomaaliya ay garowsatay kuna guuleysteen ganacsato Soomaaliyeed in lagu wareejiyo qandaraaska lagu siinayo ganacsatada heshiiska la xiriira qalabaynta iyo sidoo kale raashinka ciidanka qalabka sida. Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay In ay tahay fursad muhiim u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta heshiiska la saxiixday dowladda Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo wasaaradihii arrintan ku shuqul lahaa ka soconno inaan munaasabadaani aan u saxiixino ganacsatada Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, fursadna loo siiyey inay u tartamaan. Waxaana qayb ka ahayn maalintii la furaayay, wakhti badan ayay soo qaadatay, juhdi badan ayaa la geliyey. Waxaanu soo gaarnay maanta marxaladdii ugu dambeysay oo ahayd inaan qandaraaska la siiyo ciddii markaasi tartanka ay ku guulaysatay si daahfurnaan leh.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee la siiyey qandaraaska la xiriira qalabka ciidamada iyo sidoo kale raashinkoodaba lagula xisaabtami doono haddii aanay u fulin sida loogu talagalay, isaga oo ganacsatada kula dardaarmay in ay ka soo baxaan heshiiskan laguna kontarooli doono.
Sida wasiirka ugu horreeyay u yirin, inaad si daahfurnaan ah oo ay ku jirto waxa nala siiyey qandaraaska inaad kasoo baxdaan aan rajayna hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad kasoo bixi weysiin, hadda halkan waxaa jooga shaqada daily basis u joogi doona hadduu Ilaah yiraahdo subxaana wa tacaala. Wasaaradihii taliyaashii aan jooga halkan, taliyaal waxaan codsanayaa dadka qandaraaska la siiyey haddii hooshooda kasoo bixi waayeen, hadda waa lala xisaabtamaa. Marka idinkan waxaad ogaateen xisaabtan u diyaar noqotaan.
Inta badan qandaraasyada dhinaca ciidamada ee la xiriira qalabkooda iyo sidoo kale raashinkooda waxaa lagu wareejin jiray shirkado ajaanib ah, iyadoo ay noqonayso tii ugu horreysay inta la xasuusto ganacsato Soomaaliyeed oo gacanta loo geliyo in ay maamulaan qandaraasyada ay qalabka ciidamada ku helayaan iyo sidoo kale raashinkooda. Waxaana wasaaradaha difaaca iyo sidoo kale amniga ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen in muhiimad gaar ah la siin doono ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale saxiixa heshiiskan uu goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, maadaama wasaaradda maaliyadda ay bixinayso qarashaadka qandaraasyada ku baxaya.
Mahadsanid Maxamed Cabdicali. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in heer gabagaba uu marayahay qorshaha deynta looga cafinayahay Soomaaliya, siduu ku faahfaahinayo waryahayaga Cali Xasan Cali.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirka ugu dambeeya ee arrimaha deyn cafinta Soomaaliya uu dhici doono bilowga sanadka soo socda ee 2020-ka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay jireen shaqooyin 9 qodob ahaa oo loo diray, kuwa oo qayb ka ah shuruucda looga baahan yahay inay buuxiso Soomaaliya si deynta looga cafiyo. Waxa uu tilmaamay wasiirka in ilaa hadda ay qabteen 3 qodob oo ka mid ah shaqooyinkii loo diray, haddana ay u harsan yihiin 6 qodob oo laga doonayo in la gudbiyo dhammaadka sanadkan 9-ka shaqo ee looga baahnaa iyagoo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Beyle in hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee wadamada dalka ku leh deynta ay ka dhaadhicinayso in Soomaaliya ay soo kabanayso, loona baahan yahay in deymaha laga cafiyo.
Taasi waa mid weyn. Dhaqaalihiini koraha u soco, dakhligaad soo ururaysaan koraha u soco, dakhligaad soo ururaysaan waxaad ku falaysaan ha caddaado, ya ha caddaado oo adduunka ha ogaato, Soomaalidiinuna ha ogaato, adduunkuna ha ogaato. Ya qarqarsoodi soo dhaaf wax uun adduunku qaban karo, laakiin innaga Soomaaliyeed ay inagu adkayd ayaa laleeyahay ya qabta yani. Marka taas ayaan isla soo garanay. Sagaalkaa halmuceed lix saddex baa dhammaaday oo layslu taago layidhi kaama dhamaysan, ha halkeed maraysaan, riboortkiisii waa dhamayseen, la isla garanaya. Saddex baa soo dhamaynay, saddexdaa waan isla garanay ee dhammaadeen dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halmuceede la yidhi hala dhameeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalkaa haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la isku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa diin cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaynay yaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa, waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanayaa inay Soomaalidu ka soo baxday waxay looga baahnaa deynta in laga cafiyo. Kolba haddii laga fadhiista in deynta la cafiyo, fadhiyo badan baa jire. Kani wuxuu leeyahay deyntii in la cafiya la isugu yimi. Markaa qof walba wixii lacag inagu lahoo dhanba waxaa ka dhaadhacday oo ay hay-adda lacagta adduunka ka dhaadhicinayaan markaa inay Soomaalidu soo socotay socodkii loo baahnaa. Sidaa daraaddeedna waqtigii la yimi laga fadhi in arrinta laga fadhiisto oo la isla gartay deyntii laga cafiyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in madaxa ugu sareysa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee dalka Itoobiya kula kulantay guddiga maaliyadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xubnaha xildhibaanada ah oo ay la kulantay ee kala hadashay inay ansixiyaan bisha soo socotay ee Oktoobar sharciga arrimaha maamulka iyo maaliyadda oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya si deynta looga cafiyo Soomaaliya.
Joogidii Addis Ababa waxaa kaloo noo suura galay oo IMF ka u suura galay qolada hay-adda lacagta in ay la kulmaan guddida budgetka, miisaaniyadda iyo maaliyadda golaha shacabka, oo iyagana uga warramo oo halkaa joogay oo u joogay arrimo arrintan la xidhiidha ya shuruucda la doonayo in baarlamaanka lasoo mariyo, labada aqalba lasoo mariyo, baarlamaanka lasoo mariyo labada aqalba, ayay halkaa ku qaadaadhigayeen oo isugu wada yimaadeen baarlamaankeenii federaalka ahaa iyo baarlamaanadii kale isugu yimaadeen oo la doonaya in la turxaan bixiyo, ya la turxaan bixiyo, laysla maxaa ka qurux badan la isku yimi Addis Ababa, anagoo dhinacan ku shiranaya oo dhinac kale ku shirayeen. Waxaa laysla turxaan bixinaya ya mashruuca dakhliga, revenue billka la yidhaha baa laysla sharcigaas baa laysla turxaan bixinaya. Ayagana IMF ta gabadhii u sarreysay waan wada tagnay, waxay u sharaxday faa'iidada deyn cafisku leeyahay baa u sharaxday iyo waxaa looga baahan yahay baarlamaanka labada aqal inay sameeyaan si dalkan deynta looga cafiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxay tahay, waxay ahayd ee carabka ku dhufatay hoosta ka xareer wuxuu ahaa in la ansixiyo sharciga isagaa la ansixiyo bishan Octoobar ee soo socota 31-keeda inta ka horeysa. Waqti kooban weeyaan bay tidhi. Waxaan ka warwarsanayay inuu waqtigaas idinku koobmo, laakiin dad qaban karayaa tihiin bay tihi, dad qaban karayaa tihiin arrintaa inaad ka shaqaysaan.
Codkaasi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa u dambeeyey warkii uu noo faahfaahinayay waryahayaga Cali Xasan Cali ee ku saabsanaa xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in heer gabagaba ah uu marayahay qorshaha deyn cafinta dowladda Soomaaliya. Siday warkan ku faahfaahin doonta Ubax Maxmed Nuurna, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad deegaanka ah ku dhex maray gobolka Bakool.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhex maray maleeshiyaad deegaanka ah iyo ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey kacdoonka maleeshiyaad deegaanka ay ka wadaan halkaasi, kaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya. Kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo kooxda ururka Al-Shabaab wuxuu horay uga socday gobolada Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Hiiraan, taasoo lagu wiiqay itaalka kooxda ururka Al-Shabaab ee maafiyada ah. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo duulaanka ku ah diinta, dadka, hantida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibaan saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay deegaano ka qabsadeen, sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan xasuusinaynaa in kooxda ururka Al-Shabaab ay si xoog leh u wiiqmayaan bilihii lasoo dhaafay, iyadoona ay dowladda ay isku soo dhiibaan horjoogayaal iyo gacan ku-dhiiglayaal ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imaanayo maalmo uun kadib markii maleeshiyaad la magacaabay Cali Qaran ay Shabaab dagaal kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shirka xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleeda ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka sanadeedka ee xeerlaalayaasha dowladda xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya xeerlaalayaha dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo socon doonaahay muddo 3 maalmooda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa shirkaasi furay, waxaana uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in la helaahay garsoor madax bannaan.
Madax bannaanida garsoorku waxay dan u tahay qof kasta, waayo dal waxaa lagu qiimeeyaa kow inuu leeyahay garsoor madax bannaan. Dal haddii laga waayo garsoor madax bannaan, dalkaasi waxa uu ka mid noqonayaa wadamada fashilma. Macnihii marka la helo garsoor madax bannaan, dalkaasi waxaa la rumaysanayaa inuu yahay dal sharciga ku shaqeeya, dal sarreynta sharciga la ixtiraamo, dal sharciga loo sameeyahay, dal aanu qofna sharciga ka shaqeyn.
Muhiimadda uu leeyahay madax bannaanida garsoorka marka laga tago arrimahaas oo kale o dhan. Hadda waxyaabaha ugu waaweyn aynu baahida weyn u qabnay inta badan laga hadlo waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya sidii uu heli lahaa maalgelin shisheeye, sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashadayaasha shisheeyaha si ay dalkeenna khayraadka ku jira u soo saaraan. Dhammaantii inta badan waxa weeye dhallinyar baa leeyahay, mustaqbalkana idinkaa leh. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa sidii abwaankii Soomaaliyeed uu lahaa inaydaan iska dhiman. Waxaa la rabaa inaynu wax qiimada uga tagno ummaddeena. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Shirkani ayaa inta uu socdo diiradda waxaa lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa xeer ilaalinta Soomaaliyeed iyo maxkamadda sare. Warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho istuudiyaheeda. Iminkana haddii aanu eegnahay akhbaraadka ka baxsan Soomaaliya, Iiraan ayaa sheegtay wacda ku martay in cid kasta ay soo weerartahay ay gaashaanka birta u dhigi doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in cid kastaahi oo dhulkeeda dagaal ku soo qaadaahay in ay diyaar ay u tahay in ay burburiso. Hadalka Iiraan ayaa kusoo beegmayahay kadib markii Maraykanku shaaca ka qaaday in uu ciidamo caawinaya Sacuudiga Carabiya uu u dirayaahi dalalka Khaliijka. Iiraan ayaa diiday eedaha ah in Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ay usoo jeediyeen ee ah in ay ku saabsanayd iyadoo kana dambeysay weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Mas-uul sare oo ka tirsanaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kastaahi oo lagama maarmaan ay tahay in la qaadaahi marka uu soo idlaadaahi baaritaanka weerarkaasi la xiriiraahi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Cabdal Jabbaar ayaa waxa uu sheegay faahfaahin dheeraadana kama uusan bixinin tallaabada uu sheegay ee ah in la qaadayaahi, balse waxa uu sheegay in baaritaanka marka uu soo gabagaboobaahi xogtaani la shaacin doonaahi. Xiisadda u dhexaysaahi Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareereysay, taasi oo ka dhalanaysa xaaladda ugu dambeysay ee Sacuudi Carabiya. Sareeye guute Adel Jubayr ayaa waxa uu warbaahinta dowladda Iiraan ku sheegay in ay waa dowladda Iiraan ka dambeysay weerarkii Sabtidii lagu qaaday 14-kii bishaani waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sareeye guute Salaami oo ka mid ahaa kalena hadlayay carwo lagu soo bandhigaahi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qabtay Tehraan ayaa waxa uu sheegay in cid kastaahi oo dhulka Iiraan kusoo xadgudubtaahi in ay weerarayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa qayb ka ah ciidamada dalkaasi, waxaana Maraykanku uu ku daray liiska hay-adaha argagixisada ee dunida ka jiraahi, taasi oo ka dhigan in dowladda dalka Iiraan ay iminka cududeeda ay ku tashan doonto. Xuutiyiinta Yeman ayaase sheegtay weerarkaasi inay ka dambeeyeen, iyagoo ugu dambeyntiina sheegay in aanu weerar dambe ku qaadi doonin Sacuudigu, sidaasina uu ku joojiyaahi dagaalka u dhexeeyaahi labada dhan.